Burkina Faso waa waddan ku yaalla galbeedka Afrika. Waa dal aan bad lahayn, balse qani ku ah khayraadka dabiiciga, gaar ahaana dahabka. Inkasta oo uu dalkaasi leeyahay hodantinimo dhul iyo khayraada, haddana waa dal muddo dheer la ildaran colaado, musuq maasuq iyo faragelin dibadeed oo ka imaanaysa reer galbeedka. Qarnigii 20aad waxa uu dalkan la kulmay kacdoon xilliyo kala duwan ka dhacay, afgembi iyo halgannays daba jooga, kuwaasoo ugu dambayntii horseeday hoggaanka cusub oo dhallinyaro ah oo Ibraahim Traore ah, oo xukunka xoog kula wareegay markii uu afgembiyey hoggaamiye hore. Laakiin si loo fahmo meesha ay Burkina Faso maanta taagan tahay, waa inaan dib u eegno sooyaalka hufan ee Thomas Sankara, halyeyga qarannimada Afrika iyo marxaladaha kala guurka ee Burkina Faso ay soo martay. Burkina Faso waa dal ku jiray liiska 10-ka waddan ee Afrika ugu sarreeya ee soo saara dahabka. Warbixinno caalamiya ayaa sheegaya in sannadkii 2022-kii dalkaasi uu soo saaray in ka badan 70 tan oo dahaba. Waxaa jira shirkado badan oo shisheeya oo gacanta ku haya qodista iyo dhoofinta dahabkan. Dowladda iyo shacabka talada ay ka helaan waa wax ka yar 10% dhammaan wax soo saarka dahab ee waddankooda. Marka laga soo tago dahabka, Burkina Faso waxay leedahay macdan kale oo muhiim u ah horumarka warshadaha casriga, sida phosphate, manganese iyo weliba zinc, kuwa oo ka badan Afrika inteeda kale. Waxay muddo dheer ahaayeen khayraad ay dalkaa kala baxayeen shirkado laga leeyahay Faransiiska, Kanada iyo Australia, waana halka ugu ballaaran ee Burkina Faso dhaqaalaheedu uu ku tiirsanaa. Dalku waxa uu kaloo ku tiirsan yahay beeraleyda iyo xolodhaqatada oo ah lafdhabarta dhaqaalaha. Haddana horumar la taaban karo ma gaarin bulshadani. Dalagyada sida qamadiga, masagada iyo lowska ayaa sal u ah nolosha dad badan oo reer Burkina Faso ah, balse waxay la kulmayaan dhibaatooyin isbiirsada sida abaaraha, amni darrada oo argixisadu ay weheliso, ku heshiin la'aanta xukunka iyo suuq la'aan baahsan. Taariikhdii halganka iyo himilooyinkii Sankara. Thomas Sankara waxa uu xukunka la wareegay sannadkii 1983. Isagoo aad u daayar, wuxuu isla markiiba ku dhawaaqay isbeddello lagu tilmaami karo kuwa ka caannimo ah, wuxuuna magaca dalkaasi ka beddelay magacii hore loo odhan jiray ee ahaa Upper Volta, wuxuuna ku beddelay Burkina Faso oo macnaheedu yahay dhulkii ragga daacadda. Waxa uu ka hor yimid deynta caalamiga, wuxuu diiday qaadashada gargaarka Hay'adda Lacagta Adduunka, IMF. Wuxuu bilaabay ololo ballaaran oo lagu beerayo geedo, laguna tirtirayo qabyaaladda, laguna horumarinayo waxbarashada iyo caafimaadka. Dilkii Sankara iyo dibudhicii dhacay. Sankara waxaa lagu dilay afgembi dhacay 1987 oo uu horkacayay saaxiibkiisii hore ee Blaise Compaoré, kaasoo xiriir dhow la lahaa Faransiiska. Afgembigaas ayaa loo arkaa mid ay taageero ku siiyeen Baris, maadaama Sankara uu aad ugu adkaa arrimaha madax bannaanida iyo diimada gargaarka dibadda, oona hoggaamiyihii xukunka qabsaday dalkaasi xukumayay muddo 27 sana ah. Wuxuu noqday mid ka mid a hoggaamiyaasha Afrika ee ugu muddada dheeraa xukunka. Xaaladda dalkii intii uu xukunka hayay, hoggaamintii Blaise waxa uu ka dhalatay inay meesha ka baxday horumarkii Sankara, waxayna gashay Burkina Faso marxalad ay ku luntay jihadii horumarinta iyo madax bannaanida dhaqaale. Burkina Faso waxay noqotay meel ay khayraadkeeda la baxaan reer galbeedka, daada yartana ay ka faa'iidaystaan, taasoo dhexda u gelisay Burkina Faso saboolnimo aan dhammaad lahayn ilaa uu hadda yimidda hoggaamiyaha cusub ee Ibraahim Traore. Kacdoonkii shacabka iyo ridistii. Sannadkii 2024-kii, Compaoré wuxuu isku dayey inuu beddelo dastuurka si uu mar kale isugu sharaxo doorashada madaxtinimo. Tan waxay dhalisay cadho shacabka oo horseeday kacdoon ballaaran oo dadku ay gudaha u galeen xarumaha dowladda iyo baarlamaanka. 31-kii Oktoobar 2014-kii waxa uu hoggaamiyihii ka cararay Burkina Faso. Waxa uu magangelyo ka helay Ivory Coast, waxaana talada la wareegay si ku meel gaara, wuxuuna dalku galay marxalad cusub oo siyaasadeed. Waa kuma ninkii xukunka la wareegay markii uu baxsaday Compaoré? Korneel Yacquub Isaaq Siida oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa si deg dega ugu dhawaaqay inuu yahay madaxa kumeel gaarka ee dalka. Maamulka Siida waxa uu ka dhashay xaalad deg dega oo aan dastuuri ahayn, isagoo sheegay in si kumeel gaara u qabanaya xilka si dalka loogu diyaariyo marxalad kala guura iyo doorashooyin. Maxaa xigay? Beesha caalamka, gaar ahaanna Ururka Midowda Afrika, ururka ECOWAS iyo reer Yurub ayaa cadaadis ku saaray ciidamadu inay awoodda ku wareejiyaan dad rayida. Kadib wadahadallo socday toddobaadyo, waxaa la magacaabay Michel Kafando oo ahaa duunamaasi rugcadda ah inuu noqdo madaxweynaha kumeelgaarka ee Burkina Faso.
Kafando waxa uu noqday wejiga rayidka ee hoggaaminta dalka intii lagu jiray kala guurka. Siida isna waxa uu noqday ra'iisul wasaare ku meel gaara si awoodaha militariga loogu daro maamulka, wuxuuna shaqaynaya intii u dhexaysay Nofembar sannadkii 2024. Kafando waxa uu noqday wejiga rayidka ee hoggaaminta dalka intii lagu jiray kala guurka. Siida isna waxa uu noqday ra'iisul wasaare ku meel gaara si awoodaha militari loogu daro maamulka oo shaqaynaya intii u dhexaysa Nofembar sannadkii 2014 ilaa Sebtembar 2015-kii. Waxaa la diyaariyey dastuur cusub iyo doorashooyin. Doorashadii 2015-kii waxaa si dimuqraadiya ugu guulaystay Roch Marc Christian Kabore, oo ah siyaasi horey uga tirsanaa nidaamkii hore, balse markii dambe mucaaraday. Doorashadii Nofembar 2015-kii, Kabore waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey si dimuqraadiya loo doorto tan iyo dilkii Thomas Sankara, wuxuuna ku soo baxay xisbiga la yidhaahdo MPP, kadib markii uu horey uga tirsanaa xisbigii hore, balse uu isaga baxay 2014-kii intii lagu jiray kacdoonkii shacabka. Muddadii xukunka 2015 ilaa 2022, maxaa lagu xasuustaa Kafando? Kabore waxaa lagu soo dhoweeyey niyad wanaagsan. Waxaa lagu tilmaamay nin dimuqraadi oo doonaya dib u heshiisiin, hufnaan iyo horumar. Wuxuu ballan qaaday dib u habeyn hay-adaha dawliga iyo kor u qaadista adeegyada bulshada, burburkii amni iyo khataraha argixisada. Tan iyo sannadkii 2016-kii, Burkina Faso waxay ku sii fidaysay weerarada xag jirka. Weeraradaasi waxay gaareen heer ay ka dhacaan inta badan waqooyiga, bartamaha iyo xitaa koonfurta dalka. Kumanaan qof ayaa ku dhintay, malaayiinna way barakaceen. Dowladda Kabore waxaa lagu dhaleeceeyey inay ku guuldarraysatay la dagaalanka xag jirka, iyadoo ciidamada iyo shacabka labaduba ay dareemeen dayacaad amni oo ballaaran, musuq maasuq iyo nidaam xumo. Inkasta uu Kabore ahaa nin la dhihi jiray waa dhexdhexaad, haddana xukuumaddiisa waxaa lagu eedeeyey musuq maasuq, howlgalnimo dhinaca maamulka, kartidarro ciidan iyo dhaqaale lunsasho baahsan. Doorashadii 2020-kii iyo dibu doorasho. Wuxuu mar labaad ku guulaystay doorashadii Nofembar 2020-kii, balse doorashadaas waxaa hareeyey cabsi amni, goobaha codbixinta oo aan la furin, cabashooyinka mucaaradka iyo militariga oo aan qanacsanayn. Markii ay burburtay dowladdii madaxweyne Kabore sannadkii 2022-kii, waxaa xukunka la wareegay Kornel Paul Henri, balse shacabka ayaa dhaliilay waxqabad la'aantiisa, gaar ahaana dhanka la dagaalanka kooxda xagjirka ee ka dagaalama waqooyiga iyo bartamaha dalkaas. Bishii Oktoobar ee isla sannadkaas, Ibraahim Traore oo ahaa 34 jir ayaa afgembi ku riday, isagoo ballan qaaday inuu dib u xorayn doono dalka oo la wareegi doono khayraadka gudaha. Siyaasadda cusub ee Ibraahim Traore. Traore waxa uu bilaabay ololo qaran oo loogu magacdaray dib u helidda xorriyadda. Wuxuu ka hadlay baahida loo qabo in dahabka iyo khayraadka kale laga saara gacanta shirkadaha reer galbeedka oo lagu wareejiyo dowladda ama shirkado maxalliya oo gudaha laga leeyahay. Waxaa la arkay isbeddel muuqda, heshiisyo cusub oo lala galay Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga, halkii lagu xirnaan lahaa Faransiiska iyo hay-adda lacagta adduunka IMF. Dalku wuxuu si buuxda u eriyey ciidamadii Faransiiska, isagoo sheegay in Burkina Faso aysan noqon doonin hoy dambe oo gumaysi. Caannimada Traore iyo cabsida reer galbeedka. Ibraahim Traore waxa uu noqday halyey dhallinyaro badan u arkaan inuu yahay Sankaaraha cusub. Wuxuu caan ku noqday hadallo toosa iyo go'aan adayga. Traore wuxuu si ficila u muujiyey in la gaari karo rajadii dadka caadiga ee reer Burkina Faso ay u baahnaayeen. Waxaa loo arkaa inuu yahay hogaamiye dhallinyaro ah oo u taagan difaaca madax bannaanida Afrika. Wuxuu marar badan ku celiyey in Afrika aysan xornimo helin ilaa ay gacanta ku dhigta dhaqaalaha, ciidamada iyo siyaasaddeeda diblomaasiyadda. Hadalladan waxay dhaliyeen in saamayntiisu ay gaarto guud ahaanba qaaradda. Kooxaha argixisada iyo kooxaha kale ee ka dagaalamaya dalkaas ayaa weli khatar ku haya waqooyiga Burkina Faso. Si kastaba, hoggaanka cusub wuxuu bilaabay inuu hub iyo taageero ka helo Ruushka oo ah saaxiib cusub oo sii xoogaysanaya. Waxaa la aaminsan yahay in tiro ka mida khubaro Ruusha ay hadda tababaraan ciidanka Burkina Faso. Reer galbeedka, gaar ahaana Faransiiska iyo Maraykanku, waxay muujiyeen walaac weyn. Waxaana jiray warar sheegaya in laisku dayey iskuday dil ama in la abaabulo mucaarad dibadda laga maalgelinayo, balse dhammaan iskudayadaas hadda waa la fashiliyey. Burkina Fasona Ibraahim Traore ayaa hoggaanka u haya. Muddo gaaban iyo waxqabad muuqda. Intii uu xilka hayay laga soo bilaabo Sebteembar 2022 ilaa hadda, Traore wuxuu qaaday tallaabooyin ay ka mid yihiin in ka badan 50,000 oo askari ayaa howlgeliyey. Deegaano badan ayaa laga xoreeyey argagixisada hubaysan. Isbeddel ayaa ku yimid xidhiidhka diblomaasiyeed. Wuxuu ka mid noqday isbahaysiga la yidhaahdo EIS, oo ah isbahaysi u dhexeeya Burkina Faso, Maali iyo Niger. Dubhabayn lagu sameeyey maamulka gudaha iyo nidaamka maaraynta khayraadka.
Ibraahim Traore waxa uga duwanaaday hogaamiyaasha kale ee Afrika hogaamiye da'yar oo dhiiran, kana lamalamaynayn go'aannada adag, furdaamin siyaasadeed iyo mid militari. Wuxuu isdoor biday inuu isxukun iyo iska caabin gacan adag leh uu isku kaashado muuqaal waddaniyo oo dadku taageeraan, taasoo ka dhigaysa hogaamiye leh xamaasad ay shacabku dareemaan. Mustaqbalka Burkina Faso, rajada iyo caqabadaha isbarkanna. Waddankan Burkina Faso waxaa haystaa fursad dhifa: hoggaan da'yar, shacabka oo xamaasad u haya in isbeddel uu dhaca iyo khayraad dabiiciya oo aan laga faa'idaysan. Haddii uu Ibraahim Traore ku guulaysto inuu dhiso hay'ado xoog leh, dimuqraadiyad sugan iyo nidaam wax soo saar gudaha, waxay noqon kartaa dal u horseeda Afrika kale bannaanbaxnaani dhammaystiran iyo inay hadda aadaan hoggaankooda oo ay doortaan. Laakiin waddadu sahal ma aha. Waa hor yaalla dagaal joogta oo argagixiso, dhaqaale xadidan iyo cunaqabatayno caalamiya, beesha caalamku aan jeclayn madax bannaanida dhabta ee Afrikaanku ay dalbanayaan, qabyaaladda iyo burburka hay'adaha dawliga. Ugu dambayntii, Sankara wuu dhintay, laakiin fikraddiisii way nooshahay. Burkina Faso waa dal inta badan waddamada Afrika kaga duwan inuu haysta dadweyne aan heeryada u rogin gumaysiga iyo hoggaan xumada. Hadda dalku wuxuu noqday mid u dhaqaaqay ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga, wuxuuna waddanku muujiyey sida uu yahay dal soo saara hoggaamiyaal geesiya. Soo ifbixidda Ibraahim Traore ayaana xaqiijisay in weli ay nool yihiin fikradihii Sankara, waana rashada shacabka Burkina Faso. Haddii la helo hufnaan, iskaashi gudaha iyo difaac ka yimaada shacabka, Burkina Faso waxay noqon kartaa dal tusaale u noqdo dalalka kale ee Afrika. Thomas Sankara wuxuu dhintay isagoo daayar, balse fikirkiisu waxa uu maanta dhex musheexayaa habqaabaysanka Ibraahim Traore uu hadlo, u fakaro, una abaabulo shacabka. Saas darteed, su'aashu ma aha waxa Burkina Faso maanta ay tahay, balse waa Burkina Faso maxay noqon kartaa berri haddii ay la timaaddo hoggaan, qorshe iyo dhiiranaan ay bulshada oo dhan ku garab istaagto.